بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaantiin waa mahadsantihiin dadkana daawanaya. Ilahi subxana wa taala khayr idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo maalmaha ugu dambeeya bishan qofkii ka faa'iidaysanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay kitaabkiisa: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. الله أكبر. Waa inaad ogaatiin Qur'aankan Ilaahay subxaana wa tacaala markuu soo dejinayay wuxuu u amray Jibriil inuu Rasuulku sal alla slam u soo dejiyo. Jibriil wuxuu noqday marka afdal almalaa'ika, waa malaa'ikadii ugu fadli badan waa Jibriil. Number 1 oo malaa'ika waa Jibriil. Marka waxaa ku soo degtay ilaa Nabiga Moxamed sal Allahu alay wasalam. Nabi Moxamed wuxuu noqday marka sayid lkhalqi, sayid alawaliina waalaakhiriin, waa ninkii ugu khayr badan uu sayid alawaliina waalaakhiriin intii Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada abuuray ilaa adduunyada ka dhammaanaya, waa qofkii ugu fadli badan, ugu khayr badan wuxuu noqday Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku soo degtayna Qur'aan bishii Ramadaan, wuxuu noqday bishii ugu khayr badan bilyaasha dhammaantood. 12-da bil, 12 bil waa bishii ugu khayr badan waa Ramadaan. Waxaa ku soo degtayna Leylat Lqadr, wuxuu noqday marka waa haweenkii ugu khayr badan waa Leylat Lqadr. Marka haddaa adiga qalbigaada ku soo dego, waa ina ogaata marka waa ninkii ugu khayr badan inaa naqanaysa. Ilaah Rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Waa ina ogaata marka haweenkii ugu dambeeya bisha Ramadaan, Ibnu Xajar wuxuu ku tilmaamay, wuxuu dhahay waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dadka oo naarta ka xoreynaya haweenka ugu dambeeyey Ramadaanka dhan, bishii si loo bilaabay ilaa bishii ka dhammaaday, haweenkii ugu dambeeyey dadkii la xoreynaya aa ka sii badan. Marka haween aa ku dhiman, ka faa'iidayso. Weli Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu fursad ku siiyey, fursaddaas ha iska dhuminin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo dadkii ka faa'iidaysanayay maalmaha dhiman bisha Ramadaanka. Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalo camalkeena. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. بشهر مزاياه أكمل تفوق الشهور سواه، ففيه الكتاب تنزل سلاما على من تلاه. بشهر مزاياه أكمل تفوق الشهور سواه، ففيه الكتاب تنزل.